Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxauna halkaasi xarigga uu ka jaray mashaariicyo kala duwan oo degmadaasi laga hirgeliyey. Wariyaheena Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf ayaa warkan Goldogob ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Booqashada madaxweynaha ayaa sidoo kale noqonaysa markii ugu horeysay oo uu yimaado degmada Galdogob. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray hoolka shirarka ee Galdogob Greenberg, halkaas oo uu kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn furay munaasabadda gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi.
Waxaan aad uga xumahay inaan siday ku talagaleen aysan maanta u dhicin, oo soo dhoweyntan aan rabnay inay ilaa iyo gaadho 5 kilomitir maanta hoolkan aan isugu nimid. Duruufaha keenay raalli baana ka nahay, laakiin waxaan ku talagalnay ma ahayn meesha oo kulul awgeed. Waan soo dhoweynaynaa wafdiga iyo madaxweynaha.
Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aad rabti inaad la qaadatid reer Goldogob, oo aan filayo maalmaha soo dhocda kole kulamo waxaa jiri doonaa gooni gooni oo madaxweynuhu bulshada la yeelan doono. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, wakhtiga qaaliga oo aad la qaadatay degmada, oo aad baahiyahooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda aad la wadaagi doontid.
Inta ay socotay munaasabaddu, madaxweynaha waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo degmada laga hirgeliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahad celiyey sida weyn ee loogu soo dhoweeyey degmada, waxa uuna carabka ku dhuftay in ay ka shaqayn doonaan muddada uu joogo sidii loo hirgelin lahaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada Galdogob.
Duruufo jiray mooyaane, mar walba niyaddeennu waxay ahayd inaan magaalada soo gaarno. Saanta Ilaah baa lehe, maanta ayaan ay noqotay inaan imaanno. Waxaan ka mahad celinayaa maamulka degmada iyo bulshada reer Galdogob sidii diiranayd oo quruxda badnayd oo sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay, waana ku naqaanay, waana ku mahadsan yihin. Muddada aan joogno waxaan rabnaa inaan si mug loo wada hadalno. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu kuurgalno baahiyaha dhabta ee jira. Waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan inaan xal u helno, oo idinkuba aad ogtihiin oo ugu horeeya golihii degaanka. Golaha degaanka mashaariic badan baa ku xaniban. Waxaan rajaynayaa golaha degaanka ahmiyadda uu leeyahay ma aha wax la qaybsanayo, kuraas la qaybsanayo iyo sida dadka u dhigayaan ma aha. Haddii xataa kuwa isku mida la geeyo macno samayn mayso, maxaa yeelay waxa macnaha samaynaya waxa weeye golihii inuu dhisan yahay iyo mashaariicda daba socota. Haddaan goluhu dhisnayn oo isqabqabsi iyo kala qaybta la isku fahmi waayo, waxaa naga joogsanaya mashaariic badan oo hadda annaga aan tabar u haynin ee dowladaha deeqbixiyaasha ay rabaan inay naga kaalmeeyaan. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha gudahana way socotaa, gobolkiina waa u joogaa, sida ugu dhaqsaha badan in loo dhiso arrintaa degaanka ah. Waxay furo u tahay shaqooyinka aan rabno inaan halka qabanay qayb ka tahay. Magaaladan waxaan rajaynaynaa sida qorshaheenu uu yahay, Ilaahay idankiis, muddada aan joogno Ilaahay inuu noo rumeeyana waan rajaynaynaa inay jidkiina uu hirgalo, annagoo caalamka iyo cid walba la kaashan doonno, dekedii Garacad ay kacdo, Tuurdibi oo ah xarun dhaqaale ama economic zone ay kacdo, bulsho fara badan iyo isbeddel badan halka uu ka dhaco. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladdiinni baan nahay, idinkaan inii shaqaynaa, idinkaan mar walba taladiinna wax ku dhisaynaa. Wixii aad noo fartaan baan qaban doonnaa, wixii aad dhibsataan waan iga raaligelin doonnaa, laakiin gacantiinna iyo garabkiinaan u baahnaan doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo maanta lagu bilaabay saaridda laamiga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhammaystiraya.
Waddadan oo ah halbowlaha isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir ayaa maanta shirkadda NSA laga leeyahay dalka Turkiga waxa ay ku bilowday in ay laami saadho kadib dayactir iyo dhismo ballaaran oo ay in muddaha ka waday. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Turki ayaa lagu kordhiyey.
Ilaalinta amniga shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha waddadan waxaa bixinaysa dowladda Qatar kadib heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Qaar ka mida dadka shacabka ee isticmaalaya waddadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in horumarka ganacsiga iyo bilicda deegaanka ay ka qayb qaadanayso dhismaha iyo dayactirka waddadaasi.
Adeer, horta aniga waxaa la yidhahdaa Salaad Fiiqu Nuura la yidhahdaa. Waxaan deganahay Ex Control. Hambalyo, hambalyo, waa wanaag, waa sharaf, waa dowladnimo in maanta waddadii dib loo bilaaba lagana shaqeeyo. In laga shaqeeyana waa muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Wax la soo koobi kara maaha. Waddanka si loo burburiyo way sahlan, laakiin si loo dhiso ma sahlan. Intii yaroo hadda laamiga la saaraya ee hadda aan ag taagannahay, shacab oo dhan hadday isku tagaan 30-ka sanaa la samayn lahay, ma la samayn kara. Waxaan leeyahay ciddii Soomaali ah hadaf kasta iyo barnaamij kastaba ha wadata, ciddii Soomaali ah ee Soomaali ah ee waddanka wax ku leh, waddadan haddii aysan wax u qabanaynin yaysan wax u dhimin.
Waxaa waye waddada haddii noola sameeyo, ganacsigaa noo furmaayo, waddada waa noo qurux badnaanee, gaadiidkiyaa soconaay, wax walbaa isku furmaay. Maasha Allah, walaa waa soo dhaweynaya, guul iyo gobonimaha ku dhammaataan leeyahay.
Maamulaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddadan ayaa dhankiisa sheegay in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan dhismaha waddadan isku xirta degmada Afgooye iyo gobolka Banaadir.
Waddadan aad arkaysaan waa laba seed ilaa Afgooye. Muddo 2 bilood gudaheeda ayaan ku dhammayn doonaa, waana Yurub standard. Ugu dambeyn waddadu waa sidaan sheegna, waa laba lane, waana Yurub standard. Intii kaalmo ka geysatana waxaan rajaynaynaa mashruucaani inaan si wadajir ah aan u wada fulino.
Hase yeeshee, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay dhismaha waddadan ayaa ah sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkii lagu qabay isticmaalka waddadaasi oo in muddaha burbursanayd, islamarkaana aan dayactir iyo dhismo aan helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hakisay amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waryaheena Maxamed Arizona ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si ku meel gaar ah hakad u gelisay dhaqangelinta amar uu soo saaray madaxweynaha dalkani Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Go'aankaasi ayaa ahaa in guddiga madaxa bannaan iyo maamulada dastuuriga ah ay hoos tagaan wasiirada iyo xeer ilaaliyaha guud ee waddankani Kenya. Garsoore James ayaa sheegay inay suurtagal tahay in hogaamiyaha waddanka uu awoodiisa u adeegsanayo si aan sax ahayn. Dacwadani looga soo horjeeday amarka madaxweynaha waxaa maxkamadda u gudbiyey ururka qareennada dalkani Kenya ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo garan og yahay LSK. Maxkamadda ayaa sheegtay in ururkani uu soo bandhigay cadeymo wax ku ool ah ee ku aadan in dhaqangelinta amarkani madaxweynaha ay ka dhalan karto inaanan la tixgelinin danta shacabka. Amarkani Master Kenyatta oo soo baxay 11-kii bishii shanaad ayaa sameeyey in ka badan 20 guddi oo maamul ahaan la hoosgeeyey waaxyaha iyo wasaaradaha dowladda. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Maalintii labaad waxaa galay sii socoshada shirka beelaha Mudulood oo shalay si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nuuridiin Colijoog ayaa ka waramaya.
Shirka wadatashiga mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya oo maalintii Isniinta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro ka tirsan xukuumadda talada haysa iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si habsami ah u socdaa maalintiisii labaad. Madax dhaqameed kala duwan iyo haween shirka ka qayb galay oo Universal TV la hadlay ayaa sheegay in qodobo muhiima laysla qaatay, islamarkaana shirku uu soo xidhmi doono maalinta Arbacada ee toddobaadkan.
Waa Cabduqaadir Axmed Walaal Cumar, waa nabadoonkii beesha Hilibi Daarandoole Mudulood. Maanta waa maalintii labaad ee shirkii Mudulood. Si fiican ayuunu u qabsamay shalay iyo maanta. Berri ayuu gebagebe noqonayaa haddii Alla yidhaahdo. Shirka mawduucii loogu talagalayna waa lagu guulaystay, waana hirgalay mawduucii. Waxaana waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid ah Heshiiskii ee gobolkan Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir iyo masalaadiisii waa waxbaa layska yiri, waa laga wada hadlay. Maqaamkaas dhowr maraa la soo qaaday. Mudulood maanta waa kulmay, waana heshiiyeen, go'aanayna meel wada dhigteen. Meel kasta oo Mudulood degan yahayne waxaa lagu samayn doonaa kormeer. Meel kasta oo Mudulood degan yahay kormeer aan ku samaynaynaa. Gobolkan Banaadir waa dad baa nala degan, waxba uma diidanin, waa soo dhowaynaynaa, wax baan wada dhisaynaa, wax baan wada qaybsanaynaa. Cid aan mucaaradayno amba aan ka hor imaanayno ma jirto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Mudulood ee gartay inay maanta ka hadlaan masiirkooda, inay ka hadlaan dib u heshiisiintooda, in ay ka hadlaan waxay ahayd wadatashi sameeyaan. Waxaan aad ugu faraxsan waaye dad ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa nin ka mid oo saxaafadda la hadla maalin wuxuu yidhi Mudulood shirkaan shir ka horreeyey Mudulood ma heshii karaan. Marka ereygaas inuu been yahaan rabnaa inaan saxaafadda iyo caalamka iyo dadka u sheegno. Mudulood waa heshiiyey, heshiisna waaye. Maantan waxaa kuu cad shirka ay samaysteen inay heshiis ku yihiin Mudulood. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay ninkii shalay loogu sheegay in Mudulood uusan heshii karin, maanta qalbigiisa saxaafadda ha ka arkay in Mudulood heshiiyey.
Anigoo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha aayakatashiga beelweynta Mudulood, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirkan oo soo socday muddo ku dhowaad 2 sano oo laga guulo badan laga gaaray. Maanta waa maalintii labaad. Shirka wuu socon doonaa ilaa maaragtay hadafkii laga lahay laga gaaro. Beesha Mudulood waa beel udubdhaxaadka Soomaaliyeed ah, waa beel maaragtay dowladnimada jecel, waa beesha aan isdhihi karno waxay gogol u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay gogol u tahay. Shirkanna waa shir ay maaragtay dani ugu jirto guud ahaan Soomaaliya ay dan ugu jirto. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenweynaha beesha Mudulood, waxaan leeyahay beeshan waa beel nabadeed, waa beel maaragtay xaqiiqdii Soomaaliya udubdhaxaad u ah, waa beel diyaar u ah inay Soomaali guud ahaan soo dhaweyso, waa beel gogol xaar u samaynayso dowladnimada Soomaaliya.
Isku soo bax lagu taageerayey musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mustaf Cumar Sheekh ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Isku soo baxan oo ay ka qayb galeen qaar ka mida waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga ah ayaa lagu taageerayey siyaasiga Mustaf Cumar Sheikh oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadkii ka qayb galay isku soo baxan ayaa socod ku soo maray qaybo ka mid ah degmada Xamarweyne, waxayna soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedka ay caanka ku yihiin beelaha Banaadiriga iyo halkudhigyo ay ku taageerayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Mustaf Cumar Sheekh. Qaar ka mid a xubnihii ka hadlay madasha ayaa sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin Mustaf Cumar Sheekh oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya doorashada soo socota.
Maanta banaanbaxaan ama shirkaan ugu soo bannaan baxnay, waxaan u soo bannaan baxnay walaalkeena musharax Mustaf Sheekh Cumar, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa maanta in musharaxan, waxaan u malaynaa laisku soo bannaan baxay, waana ku faraxsannahay in laisku soo bannaan baxo. Waxaan idiin rajaynaa Ilaahay inuu guul siiyo.
Waxgaradka beesha, dhallinyarada, aqoon-yahanka ayaa salaamaya. Waxaan u salaamaynaa taaniidda aan samaynayna u samayno Mustaf Sheekh Cumar Xaaji ayaan u samaynaa. Dhammaan walaalayni Soomaaliya Banaadir wuxuu soo baxay Mustaf Cumar Sheekh Abuukar. Dhammaan baan cunteynayna. Waxaan rabnaa inuu noo galo aqalka sare oo baarlamaanka Soomaaliyeed. Aniga waa iska beeshaan ahay, Mustaf ayaan taageersanay oo waana soo saaraya.
Maanta waxaan isugu soo baxnay bulshaweynta Banaadir haddaan nahay oo inaan doorano walaalkeena Mustaf Cumar Abuukar, Sheekh Cumar Abuukar, insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa doorashada aan Mustaf soo dooranay in Ilaahay guul nagu siiyo, asagana guul siiyo. Hadafka aan maanta leenahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan gaarno. Bulshaweynta dhammaan waa ujeediin, waa Banaadiri oo doorateen Mustaf Cumar Abuukar.
Garabkiisaa joognaa 24 saac, usaa taageeroonaa, usaa dooranayna.
Wax kasto usaa bisha ah xiil iyo xool usaa taagan taagnahay. Mustaf maxaa dhahdeen? Mustaf maxaa dhahdeen?
Waxaan taageersanaa Mustaf Sheekh Cumar, walaalkeena. Il iyo hoob, il iyo hoobo, Banaadir oo dhan asay garab taagan yihiin.
Igaarkayga Mustaf inaa maaragta yani Ilaahay maaragta yani oo rajeeyo inuu yani noo noqdo xildhibaan oo golaha sare ama golaha hoose. Waa taageersannahay yar iyo weyn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen 13-ka kursi aqalka sare laga siiyey matalaada gobolka Banaadir. Cabdicasiis Oke ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxa ay ku taageereen matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxa ay baaq iyo cabasho u soo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada beesha ayaa ugu horrayn waxa ay soo dhoweeyeen 13-ka kursi ee matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka beeshaasi waxa ay taageero ugu muujiyeen musharaxiinta kale ah Axmed Cumar Xaanshi iyo Cabduqaadir Cusmaan Diiriye oo labaduba u sharaxan laba kursi oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Afartii lafoodoo la dulmiyey oo la dhibay oo been laga sheego waaye. Marka waxaad Ilaahaygii subxaana wa tacaalahay oo nagu kulmiyey inaan maanta ayadoo iidal axdaa lagu jiro inaan isugu nimaadno oon ku sheekaysano. Waana mahadsantihiin 100%. Waxaad ogaatiin sida hadda maanta aad u taagan tihiin amaad u dagaalamaysaan, gobolka Banaadir cideeda kalaa ma jirto. Ee gobolka Banaadir aniga waa u dhashay, Farmaajo waa u dhashay, Xasan Cali Khayre waa u dhashay. Waa nimankaan balooniga la dheeli jiray, laakiin niman aan weli intuu taga la sheekaysta ma aha.
Heer Diiriye ah dhammaan waxaa soo horjeednaa xaqa lagu tuntay beesha Yaxye Saalax. Waxaa raaligelin ka bixinaynaa heer Yaxye Saalax inay raali ahaadaan, magacaasna soo noqdaan rajaynaynaa insha Allah.
Waraaba waqtigaagii waa dhammaaday, waraaba waqtigaagii waa dhammaaday. Yaxye Saalax waa midaysan yahay, xaqaa noo danaaninaayo. Dad annaga la mara habaabiye ma nihin, dad qabiil leh dhashtay, noolay jiray aan nahay oo Carab Yaxye Saalax la dhaho.
Annagoo ee beesha Yaxye Saalax waxaan taageersannahay maamul u samaynta iyo maqaamkaas dowladda federaalka ay ku dhawaaqday, baarlamaanaduna ay asrixiyeen. Waa taageersannahay, xaquuqda naga maqanna waanu doodaynaa, waana ka rabnaa, sidaasaad ogaanaysa.
Warqaddan waxaan ka keennay maxkamadda sare ee Galmudug. Waxay caddaynay dadka Yaxye Saalax inay degaan gobollada dhexe. Tan waxaan ka keennay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waxay caddaynay dadka inay degaan gobollada dhexe. Waxaan kaloo ogtihiin kulligiin inay dadkaani degaan Xamar. Waxay leeyihiin dadkaani, sida aad wada ogtihiin, waxay degaan Ceel Ibraahim, Ceel Garweyne, Ceel Hindi, ayagaa dega dadkan.
Ugu dambayn waxa ay beeshaasi kulanka ka soo saartay war saxaafadeed oo ay baaq iyo cabasho ugu jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan nahay beelweynta Yaxye Saalax ee degta deegaano badan oo ka mid ah gobollada koonfureed ee Soomaaliya, sida degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale beeshu waxay degtaa degmooyinka gobollada Hirshabeelle sida Buulo Burde, Beledweyne, Aadan Yabaal iyo Ceelbacad. Waxay kaloo beesha Yaxye Saalax degtaa degmooyinka gobollada Galmudug sida Gaalkacyo, Galhareeri, Galcad, Gallibaax, Hobyo, Ceelbuur, Ceeldheer, Masagaweyn, Budbud iyo Xaardheere. Waxaan nahay beel magac, maamuus iyo maqaam sare ku dhex leh qowmiyadaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan nahay beel haldoor iyo halyeeyo badan ku lahayd halgamayaashii u soo dagaalamay guud ahaan xurnimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ay beeshu degto ee aan horey u soo xusnay, iyadoo aan halkan lagu soo wada koobi karin halyeeyadii beesha xurnimo udarirka sida hormuudka ka ahaa. Waxaa ka mid ah: 1, Ibraahim Siyaad Odowaa; 2, Cali Diiriye Xaashi oo ahaa adeerka Khadiija Maxamed Diiriye; 2.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay kaga hadleen in dib loogu soo celiyo kursi ka maqan muddo 20 sano ah. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ballaaran oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega deegaanada Jubbaland, waxaana ay ku dalbanayeen in dib loogu soo celiyo matalaadooda kursiga dowladda dhexe ay ku leeyihiin, kaasoo sida ay sheegeen ka maqan ku dhowaad 20 sano. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beeshan.
Kursigaas sida bareeraha loo dhacay waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe, yaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u dirayaa caalamkaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u dirayaa baarlamaankaan baaq u dirayaa. Kursigaygii waan xishoonnay, wax badan baan xeerinnay, haddaan hurdayna waa soo kacnay. Kan galbeed joogo iyo kan bari joogo iyo kan Yurub iyo Ameerika joogo dhacaas wuu ka warqabaa.
Dowladda Jubbaland waxaanu ka codsanaynaa Abaskuul saamigii i lahayd, haddii wasiir noqoto, haddii agaasin u noqdo, haddii agaasin ku-xigeen noqdo, haddii wax kastaba ay noqoto, in waxba ina Abaskuul ina ku haynin, loona baahan yahay in cadaalad laga taliyo.
Annaga booskanaga waagii Carta reerka dhacay iyo annagu midkanaba hal boos buu lahaa. Booskanaga Nairobi meel Nairobi ka shayso yaa lagu dhacay, waxa Imbagaati baa lagu dhacay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa baadi iyo nin kale aragtidaa ka dhexeeya. Kursigaas in badan buu naga maqnaa, annagu nagu abtirsanayay, annagaa iska lahayn. Waxaan jeclahay oo aan cod dheer iyo ku gaabanba aan ku hadlayaa, ninkii haystee ku fadhiya oo intii hore muxuuha ka cuntay Allah kugu anfaco, inta dambe hadda iyo wakhtigan ka dambaysa adigoo walaalka ah oo aanaan ku necbayn noo soo wareeji, tartiib noogu soo wareeji.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana loo akhriyey warbaahinta.
Waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan hoos ku xusan. 1, bogaadin. Beeshu waxay bogaadinaysaa nabadaynta iyo dhab u heshiisiinta beelaha kala duwan ee walaalaha ah ee wada degan Jubbaland, qorshaha uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale beeshu waxay aad u bogaadinaysaa wadahadlo kasta oo xal loogu raadinaya siyaasadda murugsan ee dalka Soomaaliya, sida shirkii Dhuusamareeb ee labada weji lahaa. Waxaan halkani ku soo gudbinaynaa dacwad taasoo ah in kursigii beeshu ku lahayd Golaha Shacabka Soomaaliya ay si xaqdarro ah iyo musuq maasuq ah u dhaceen siyaasiyiin ku abtirsada beesha Maqaabul oo aan walaalaha nahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda kor ku xusan kursiga lambarkiisu yahay HOB kuna fadhido haatan Marwe Farxiya Xasan Axmed in lagu soo celiyo beeshii xaqa u lahayd ee Abasguul. Waxaa saxiixay war-saxaafadeedkan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Axmed Shide.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiistay imtixaan waxbarasho ay qaadayso shirkadda Hormuud. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Xafladan lagu daafurayay deeq waxbarasho heer jaamacadeed oo lacag la'aana, islamarkaana ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. 400 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay u galayaan deeqda waxbarasho ay bixinayso shirkadda Hormuud. Xafladan lagu daafuraya deeqda waxbarasho waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Deeqdan waxbarasho heerka jaamacadeed oo sanadkii labaad ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa u tartamaya islamarkaana imtixaanka loo galaya ku jira gabdho iyo wiilal oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaasi oo soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyey imtixaanka ay ardaydan danaynayso deeqdan waxbarasho ee heerka jaamacadeed oo ay sida lacag la'aanta u bixinayso shirkadda Hormuud.
Maanta waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay Hormuud Salaam Foundation in imtixaankii aan ugu talagalnay ardayda dugsiga sare aan ku bixinaynay deeqaha waxbarashada inuu maanta noo bilaabmo. Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kulliyadaha jaamacadda.
Dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkanna marka tirada waa kordhinay oo ilaa 400 oo arday maanta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400-tan ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadka hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa shirkadda Hormuud uga mahad celiyey sanadkii labaad oo ay ardayda soo dhammaysatay dugsiga sare ugu deeqday waxbarashada heerka jaamacadeed.
Sidoo kale waxaan rabnaa ardayda maanta halkan imtixaanka u fadhida in loo cadaalnimo sameeyo sidii loogu talagalay oo cadaaladda loo sameeyey, oo runtiina loogu yeeray inaan goobjoog uga noqonana in natiijada ay sidaa kusoo baxdo. Waxaan u mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca dowladda, magaca wasaaradda waxbarashada, Hormuud oo runtii mar walba soo bandhigtay barnaamijyo waxtar u leh bulshadeenna, ka qayb qaadata, haddii ahaan lahayd xagga horumarka, haddii ahaan lahayd xagga khayriga, haddii ahaan lahayd xagga dowladda shaqaynta iyo runtii kaalmaynta dadka danyarta ah. Tan tilaabo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee dalka iyo gaar ahaan hay-adaha kale ee waxbarasho ama jaamacadaha ama macaahidda inay ku dayasho u noqoto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Qarax xoogan ayaa gilgilay dekada weyn ee caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut. Boqolaal dad ah ayaa ku dhaawacmay qarax culus oo ka dhacay caasimadda Lubnaan ee Beyruut, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka wadanka Lubnaan. Qaraxa oo xooganaa ayaa gilgilay qeybo badan oo kamida Beyruut, waxa uu cirka u diray qiiq aada u badan. Warar hordhaca ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay aagga dekada Beyruut oo ay ku jiraan baqaaro ay ku keedsanaayeen alaabo culus. Ambalaasyada ayaa la arkaya goobta kusii qulqulaya si ay usoo daabulaan dadka halkaasi ku dhaawacmay. Waxaa sababay qaraxa weli lama oga ilaa iyo hadda. Xamda Xasan, wasiirka caafimaadka dalka Lubnaan, ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku dhaawacmeen qaraxaas, wixii warar kusoo kordhana ay soo sheegi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida iyo nabadgale dhammaantiin.